Baaqan ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye mushkilada meesha ka jirta la tilmaamay Tukaraq oo saansaan colaadeed iyo isa soo aruursi iyo howlo aan fiicnayn meeshaas ay ka socoto. Waxaan runtii aada oga xunnahay Soomaalidu inayna weligeedba ka ilbaxaynin dhiig sokeeye oo daata, dad walaalo ah oo muslin ah oo dhiiggooda had iyo goor uu daato macno la'aan. Laysma weydiiyo dagaalkan maxaa lagu keeni oo maxaa ka dhalan oo natiijo ah, laakiin si dhib yar ayaa loo geli. Mar walba waxaa fiicnaan lahaa, muslim baynu nahay, inaan diinteenna fiirino waxa ay ka qabto. Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba.
Ujeeddo: baaq culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay'adda Culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si degdeg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadeyn si loo gaaro xal waara insha Allah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Shan, culummadu waxay kaloo ku baaqayaan in la xoojiyo nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn, waxayna bogaadinayaan una mahadnaqayaan dhammaan intii ka qayb qaadatay joojinta colaaddaas, maamul iyo shacabba. Waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo dadaaladaas oo dhan. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka fogaadaan colaadaha iyo dagaalada, gaar ahaan dagaalka hadda soo la sheegaayo in maamullo ay iskugu birtumanayaan oo ka weynkii xataa qabiilka caadiga ahaa. Waxaan leenahay hala joojiyo, waxaan leenahay hala joojiyo. Waxaan u bogaadinaynaa mar kale iyo mar saddexaad ba hay'adda culammada oo runtii waajib diini ah gudatay, nagana gudatay dhammaantayna. Jazaakum Allahu canaa khayran ayuu kana leenahay. Shacabka baaqa loo jeedinaya iyo mas'uuliyiinta loo jeedinaya waxaan leenahay u dhega lugnaada baaqa culummada, qaata nasiixada. Maanta waa biri, waa maalin adduunyo, biri waa maalin aakhiro. Nin kastoo mas'uula waxaa la weydii doonaa oo madax naqda xilliga uu madax naqday intuu talada haayay iyo wuxuu ka geystay. Hadda kaliya maan ahayn madaxda kaliyaho, qof kastaba waa mas'uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Marka waxaa la iska rabaa nin weliba kaalinta uu ku leeyahay nabadda inuu ka qaato, hadduu saxaafadda yahay, hadduu odayaasha yahay sida baa culummada ku cad, hadduu abwaanada yahay, hadduu dhallinyarada yahay, haddii maaragtay mas-uuliyiinta siyaasadeed ay yihiin. Siyaasi waxaa ah ruuxi keena tala lagu badbaado, lagu kala nabad galo. Ma ahin siyaasigu kan horseeda baaba'a, barakaca, burburiska iyo dhibaatooyinka dadka. Waxaana ka dhalan kara wax aan la qiyaasi karin fitnada oo dagaalkaas ah. Joojinteedana cibaadada in la joojiyana darajo badan bay leedahay, fadaa'il badan ay leedahay. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: alaa unabi'ukum biafdala min darajati salaati wasiyaam? Ma idin warooy, ma idin sheegaa wax ka fadli badan oo ilaa agtiisa ka darajo weyn soonka iyo salaada, oo og tihiin qiimaha ilaa agtiisa ay ku fadhiyaan? Qaaluu balaa ya rasuulallah. Qaala: islaaxu daati lbayn. Waa midda maanta aan u fadhino. Maxaa yeele, faina islaaxa daati lbayn, faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa, laa aqulu xaaliqata shacr bal aqulu xaaliqata diin. Maxaa yeele, meesha colaadu ka dhacdo ma jirayso salaad lagu oogi, ma soon ma waxba sheegin.